Dagaalka u dhexeeya Daacish iyo maamulka Puntland oo gaaray meel adag, xilli Daacish si walba ay ku hor istaagi karto ciidamada duufaanta ay Puntland ay sameyneyso. Iminkana waxay samaysay tillaabooyin la yaab leh, taas oo fajac iyo amakaa ku naqatay guud ahaan dadka reer Puntland, si gaara kuwa ku sugan magaalada Boosaaso, isla markaana adeegsanaysa dadka ajaanibta ee barafuunka iyo kuwa tuugsada ee gudaha magaalada Boosaaso markaasi ku sugan. Waxayna u isticmaaleysaa inay si walba amba xeelad walba ay ku joojin karto ciidamada maamulka Puntland. Wararka ugu dambeeyey ayaan daadan kuusoo gudi doonaa, xilli Puntland ay sheegtay inay fashilinayso qaraxyo ugu badnaa 24-kii saaci lasoo dhaafay. Sidoo kale diyaarad daronisa ay Puntland leedahay, waa Daacish ay leedahay, Puntland sheegtay in sidoo kale ay soo riday. Guulaha isdaba jooga Puntland ay gaarayso ayaan barnaamijka kugu soo gudi doonaa haddii eebweyne qadaro. Falaqeynta waxaa igala qeybgeli doona saaxiibka Cabdulla Daacad, balse intaan falaqeynta gudagelin waxaan si xushmada kaga codsanaya inaad muuqaalka laagtira sina share garaysid oo la wagti saaxiibadada. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo biiriso ad hesho warbixinada halkan aalaba kusoo baahino. Aragtida qeybta hoose ee falay noogu reeb. Sidee u aragtaa in Daacish ay dagaalka Puntland kula jirto ay u adeegsato dadka ajaanibta ku sugan deegaanada Puntland ee barafuunada iyo sidoo kale kuwa tuugsa intaba? Qeybta hoose ee fala marka ay noogu reeb, muxuuse dagaalkaas ka bedeli karaa? Falaqeynta ay gudageli doonaa. Ugu horeyn, Cabdulla Daacado, bal soo dhawow. Saa la soconaba, dagaalka Puntland ee Daacish maalin maalinta ka dambeysuu sii xoogeysanaya, heer cusub buu gelayaa. Tan maanta jirtan way ka duwan tahay tii hore. Bal maxaa lagu tilmaami karaa in Daacish ay dad ajaanib ah oo kuwii tuugsanayay iyo kuwii wax wareejinayay inay maanta u adeegsato dagaalka ay ciidamo Puntland kula jirto?
Qaasinow, aada umahadsan tahay. Runtii saakay ciidamada Puntland, sida ay wararku sheegayaan, waxa ay toogteen nin ka mid ahaa dadka ajaanibta ah ee Puntland, gaar ahaan Boosaaso ku sugnaa. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in xilliga ninkan la tooganayay ciidamadu ay gacanta ku rabeen inay ku dhigaan, maadaama uu bambo ama miino dhulka gelinayay. Kadibna markii uu ciidamada arkay uu halkaas dagaal ka bilaabay, sida ay xoguhu sheegayaan. Arrintan sidoo kale waxay keentay in saacaddan aan kula hadlayo banaanbaxyo aada u waaweyn ay ka socdaan magaalada Boosaaso. Banaanbaxyada ayaana waxay salka ku hayaan in aada looga soo horjeedo dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale wadamada kale ee Carbeed kuwa ka socda ee deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso jooga. Sidoo kale dhinaca ammaanka ayay runtii khatar badan ku ahayd ninkan iyo rag kale oo la mid ah oo dhici karta inay hadda magaalada ku sugan yihiin. Marka dagaalkii kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada Puntland ayaa hadda u muuqda in dhinaca kale uu yeeshay. Horey waxaynu ogeyn in kooxda Daacish ay miinooyin jidka gelisay, sidoo kale ay geedo miinooyin ku xirtay. Sidoo kale waxaynu ogeyn in diyaarado drones ah oo qaraxyo ay ku xiran yihiin ay horey u adeegsatay. Marka hadda waxaa muuqata in tanina ay tahay falsafad kale oo ay kooxdu damacsanayd, laakiin hadda u muuqata inay ka fashilantay. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa iyaguna muujinaya banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn oo ay uga soo horjeedaan dadka ajaanibta ah. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyada abaabulka iyo dagaalka culus ee kooxda lagula jiro uu yahay mid aada u cuslaanaya.
Waayahay, aada waxaa loo hadlayaa saacadii lasoo dhaaf Puntland iyo shacabka Boosaaso layaab naqatay. Ninka waa nin ajnabi ah, isla markaana kamid ah dadka ku sugan magaalada Boosaaso, kana mid ah dadka barafuunada wax wareeji jiray, in isagoo qarax aasaya la qabto, Daacish dhankaas u adeegsato. Bal iyadan taas maxaa lagu tilmaami karaa in dadka ajaanibta ah ee Daacish ay adeegsato?
Aadaa umahadsan tahay. Runtii marka aynu eegno ninkan iyo waxa uu ahaa iyo hadda waxa uu noqday ama qaabka uu kusoo baxay, runtii aaday u kala duwan tahay. Laganama filinin sida qof ka mid ah dadkii horey isaga macaamiilka ula noqday wax ka iibsaday uu baraha bulshada ku daabacay oo uu leeyahay lama filaan ayay noqotay ninkii aan shalay ka iibsanayay barafuunada inuu maanta qarax meel dhigayay oo amni darrada magaalada ka qayb qaadanayay. Qof Facebooka kusoo gala magaca Cabdalle oo Facebooka soo dhigay qoraal ayaa wuxuu sheegay in ninkan isaga iyo afar kaloo rag ah ay saarnaayeen gaari, islamarkaana ciidamada ammaanku ay joojiyeen, baareen ninkaana, inta loo xoogaa diir naxay ay ciidamadii dhaheen ninkaan carabka miskiinka intaanan ka hayn intiina kale soo dega. Marka taas waxay muujinaya yacni in uu jiro damiir loo muujinayo, laakiin ninkan wixii dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii u sameynayeen wax ka duwan ayuu runtii la soo baxay.
Marka jileeci loo muujinayo mid ka duwan oo la imaan karaa. Sidoo kale xogaha iminka soo dha waxay sheegayaan in guriga ninka deganaa qudhiisa laga helay qaraxyo, ciidan Puntland markaasi ay qurada ay fashiliyaan. Bal dareenka shacabka magaalada Boosaaso saad ka dhawaajiso banaanbaxyo wadaane, Bal dareenka shacabka iyo ixtiraamka loo hayay dadka ajaanibta halkaa ku sugan iyo wax iska bedel.
Aada u mahadsan tahay runtii. Yacni arrintan iyo arrimaha kale la midka ah haddii ay sii socdaan, waxay keeni doontaa in dadka shacabka ah iyo dadka kale ee ajaanibta ah ee waddanka soo galay ay ka dhex bilaabato colaad. Runtii dadka dhan soo galootiga ah ee jooga deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya lama wada dhihi karo dhammaantood amni darre inay ka shaqeeyaan ayay Soomaaliya u yimaadeen, laakiin arrimaha noocaana haddii ay dhacaan waxay muujinaya in yacni Soomaaliya ay qaarkood u yimaadeen in amni darrada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, halka dalalkoodii qaarkood ay u baahan yihiin inay amnigooda sugtaan. Laakiin nin tusaale hadda wadamada ay ka socdaan oo kale, qaar waxay ka imaanayaan Suuriya, qaar waxay ka imaanayaan Etoobiya, qaar waxay ka imaanayaan wadamadan kale oo dhan. Marka runtii waxaa muuqata in dadka shacabka ahaa ay leeyihiin meesha dhibaatada noogala socotay mar kastaba halkan ayay ahayd.
Waayahay, marka si guud dadka deegaanada Soomaalida, si gaarada magaalada Muqdisho aan ku noolahay, dadka noocaas ku bida ajaanibta ee shaqeeya amba wax wareejiya cataradaha u badnaada, Suuriyaanka oo kale, Yementa oo kale, sidoo kale kuwa kale tuugsa oo ku badan yihiin. Waxaa jirtaa in ay geli karaan xafiis ama meel aad adag Cabdulla Daacadaan maanta aadan geli karin. Marka ayaga laftooda kawar dadkuna soo muuqda inaysan ku baraarugsaneen halista ay dadkaasi leeyihin, inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan.
Dabcan waxaa la yidhi badda hal malaaya qurmiya.
Si fiican.
Marka yani dadka dhan waa wada xun yihiin horta ma dhihi karno, oo qaarkood waxaa jira qaar daruufo keeneen oo dalkoodii daruufo uga soo cararay.
Si fiican.
Laakiin dhinaca kale marka aynu eegno, way jiraan runtii meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah barafuuno ay ku iibiyaan, iyadoo weliba xataa marka qaar barafuunada adoo rabin inaad ka iibsatid ay sanka kaa gelinayaan, ay kugu qasbayaan inaad ka iibsatid.
Si fiican.
Marka dadkaas dhanaa wada xun lama dhihi karo, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in dowladda ay qiimeyn gaara ku samayso, ay raggan la socoto, weliba xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda ay aada u kontrosho.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdullaahi Daacad markaas ila falaqeynayay bal dagaalka Daacish iyo Puntland oo markaa gaaray meel adag, xilli Daacish ay bilaabayso jid walba amba tilaab walba ay ku fashili karto dagaalka ciidamada Puntland ay ku qaadaan. Waxaa xusid mudan in Puntland sacdii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay gaartay, Daacish ay kala wareegtay saldhigyo waaweyn oo kamid ah kuwa ay inta badan kasoo duulaan tegi jireen. Sidoo kalena sacdii lasoo dhaafay Puntland ay sheegtay in ciidamadeedu ay soo rideen ilaa iyo laba diyaarad oo kuwa droniska ay wax basaasa ee qaraxyo sidoo kale loo adeegsaday ee Daacish markaasi isticmaalaysay, sidoo kalena ay wadaan fashilinta qaraxyo. Boosaaso iminka waxaa ka bilowday howlgal dhammaan lagu sifeynayo wadooyinka kala duwan ee baaris mina baaris loogu sameynaya, maadaama magaaladii dadkii qaybta ka deganaa ay bilaabeen in qaraxyo magaala markaasi ku aasaan. Sidoo kale banaanbaxyo ayaa jira. Puntland waxay sheegaysaa maalinba maalinta ka dambeysa guulo waaweyn markaasi gaarayso. Weli howlgallaa socda, dagaalo dhowr ah oo saacadii lasoo dhaafay dhacana Puntland weli kama hadlin khasaaraha rasmiga markaas kooxda Daacish markaas ay gaarsay, balse waxay tilmaantay in saldhigga markaasi la wareegay. Wixii kusoo kale halkan ay kugu baahi doonaa. Sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee aaga iyo sidoo kale Masagaway bari Galguduud kamid waxay sheegayaan in maanta xaalad yara degantahay kadib dagaal saacado badan qaato saakalkaas ka dhacay. Al-Shabaabna weerar waa dagaal ku bilowday weerar qaraxyo ah in marka isku ku qaaday magaalada Masagaway, dagaal 3 saac ay ka badan socdaan. Ugu dambeyn marka ciidamada kuwa dowladda iyo kuwa deegaan ugu suura gashay markaas inay gacanta ku dhigaan magaalada ay la wareegaan, Al-Shabaab meesha laga ceyri. Sidoo kale diyaarad dagaal qayb ka ahaa. Xaaladuna iminka way degan tahay, wax walba ay kasoo koraydan halkan ay kugu soo baahin doona haddii ay weyne qadaro. Gabagabadii aan soo gaarnay, adiga daawade aragtida qaybta hoose ee faallaa inoogu reeb soo aragto qodobkaani, sidoo kalena muuqaalka laagdhisiisha garow log saaxiibada soo meel dheer markaasi noogu gaaro. Mahadsanidin.